Magaalada London ee xarunta dalka UK looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Fitriga, sida uu warka noogu soo diray wariyaheena Naasir Yare.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة عيد العافية عيد مبارك.
Intii lagu guda jiray munaasabadda ciidda maantay ayaa telefishinka caalamiga ee Royal TV waxa uu booqday xaafadda West Ealing ee galbeedka magaalada London. Goobaha Royal TV uu mikrofoonka la dhex qaaday waxaa ka mid ahaa xarunta ganacsiga ee Aljazeera Mall, maqaayadda caanka ah ee DP World iyo dukaanka Nuura.
Bismillaah, kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidkayga oo jooga Hargeysa, hooyaday, aabahay Yuusuf Khayre, Faadumo Yuusuf Xirsi iyo caruurteyda oo jooga London, iyo xaaskayga qaaliga Yaasmiin ayaan salaamayaa, iyo ummadda muslimka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed intaaf Soomaaliga ku hadashay meel walba ay joogaan. Kullu caam wa antum khayr. Sanadkaa sanadkiisa Ilaah inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa fursad weyn ii ah oo ii fidiya TV-ga Royal inaan uga faa'iidaysto ummadda Islaamka meel walba ay joogaan, inaan dhaho ciid wanaagsan. Intaa kadib waxaan si qaasa u salaamaa ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Salaan kadib, gaar ahaan ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Intaa kadib waxaan si qaasa u salaamaa dhalinyarada reer West Ealing oo aan ahay hogaankooda, anigoo ah Cabdisalaam Cali Cismaan. Dhalinyaro, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado sugan Allah nagu gaarsiiyo. Intaa kadib waxaan si qaas u salaamaa meesha aan asalkayga kasoo jeedo, Boondheer oo Libaax. Waxaa idin leeyahay reer Boondheer meel walba ay joogtaan, ciid mubaarak. Intaas markaan ugu baxo, waxaan halkan ka salaamayaa familkayga, caruurteeda iyo hooyadood. Gaar ahaan waxaan salaamaa hooyaday, walaalahay oo ku nool Holland, Canada, Ingiriiska iyo Mareykanka iyo Talyaaniga. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, waa ciideen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Cusmaan Maxamed, waxaan halkan fursad weyn ii siiyey telefishinka Royal TV. Waxaan aada ugu mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah ay siiyeen. Waxaan leeyahay ummadda Islaamka dhammaan, khaasatan meel walbay joogaan ehelkeyga, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kale Allah nagu gaarsiiyo caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Waxaan si gaara aan u salaamayaa xaaskeyga iyo caruurteyda oo ay jooga Holland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay anakoo nabada sanadka dambe kuwa meel ku wada ciida Allaha naga dhigo. Hooyaday iyo aabahay oo Muqdisho joogana waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo walaalahay dhammaan meel walba joogaan. Waad mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan Cali. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Maasha Allah. Dhammaan waxaan ka salaamayaa reer Cali Guuleed meel walba ay joogaan dunida dacladeeda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waa noo sakhiray, Ramadaankii waa ka baxnay, alxamdulilah. Waa maalin ciide, waa maalin farxad ah, waa maalin bashbash ah. Meel walba waa joogtaan muslimiinta, kulli caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa faamilkayga oo ugu horeyso xaaskayga Leylo, wiilkayga Subayr, gabadhayda Zaya, maasha Allah, aabbahay Cali Guuleed, walaalayaashay dhammaan meel ba ay joogaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kulli caam wa antum bikhayr. Waa anagoo idinka salaamayna wadanka Ingiriiska oo idin leh ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdinaasir, waa mahadsan tahay fursaddan ay siisay. Waxaan rabaa inaan halkaan nooga mahad celiyo asxaabta ka soo shaqaysay, asxaabtaada inay fursadana siiso. Waxaan rabnaa inaan salaamo familka, ugu horreyn familkayga, xaaskayga, caruurtayda iyo ehelkayga dhammaan meel kasta adduunka joogaan, walaalahay Maraykanka, Itoobiya, Soomaaliya, Kenya, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si gaar u salaamaya hooyadii Xalimo Sheekh Cabdi, walaashay Raxmo iyo xaaskayga qaaliga Deeqo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo jaaliyadda aan ka mid ahaa in badan South Africa, gudoomiye Caamir, Cabdisaaq Macan Jecel, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa, dhammaan jaaliyadda guud ahaan reer South Africa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa kale Allah nagu gaarsiiyo raynrayn, farxad, bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. Waxaan anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ee Royal TV maanta siisay, waxaan hambalyo ama salaanta ciidda u darayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale ummadda muslimiinta. Labadeeda gabdhood oo aan dhalay iyo xaaskaiyo sidoo kale waan u hambalyaynaya. Hooyadee macaan Mar Maxamuud Siyaad oo Soomaaliya joogta u hambalyaynaya, iyadana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan walaalahay intay dhalatay, wiilasha iyo gabdhaha dhammaantood waxaan iyo intay dhaleen sidoo kale waxaan leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Allah subxaana wa tacala waxaan ka rajeynayna inuu Ilaah naga aqbalo cibaadada suuban aan la nimid bishaan bisheeda kale ama sanadkan sanadkiiskana Allah nagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo iyo reynreyn, insha Allah. Kullu caam wa antum bikheer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Si gaara ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Somaliland gaar ahaan Soomaaliya, waxaan leeyahay farxad ku wada ciida. Maanta anagu ilaa shalatalo ciid damaashaadkeedaanu ku jirnaa, weli ciiddii waanu wadnaa, waanu soo tukanay, farxad baanu kusoo tukanay. Meel kastoo joogtaan waxaan idin rajeynaya inaad farxaddaa ku tukataan. Si gaara waxaan salaamayaa dhammaan faamiligaygo dhan meel kastoo joogaan, ciyaalkayga iyo dhammaan ummadda aan ku xidhan ee igu xidhan aniga ee igu xidhan ee si gaarka ii jecel, sida gaarka u jeclahay, walaalahayga cimrada jooga, walaalahayga meelo kale fog jooga, si gaaraan u salaamay anagoo magaca dhab ahayn. Dhammaan asxaabteeda meel kasta joogta, Iskandinafiyanka joogta, Norway, Denmark, meelahan ka nimid oo dhan joogta, aad baan u salaamayaa. Waxaan si gaar u salaamayaa halkaan ku sugan ah xarunta aan laygu yimaado oo maxaan ku dhahaa meheradda ah, asxaabteyda kala jaajaadka ah ee caddaanka iyo madowga iyo Soomaalidaba iskugu jirta ee muslimiinta ah, si gaaraan u salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa Royal TV, bahaweynta Royal TV oo TV aad u qiimo badan ah, runtiina aad baan u salaamaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan salaamayaa ciidda ciidalfidriga ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan dhammaantood, gaar ahaan Soomaalida Somaliland, dhammaan caruurtayda, ubadkayga, dhammaan waalidkay, kulli muslimiinta waa salaamaya, asxaabta dhammaan TV Royal oo arrintan keenay maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu joognaa Wasiilin, dhammaan waan wada salaamaya asxaabta iga dambaysana. Allah barig, ciid wanaagsan. Anigoo Hane Ibraahim Liibaana aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidda ciiddeeda Allah ina gaadhsiiyo kulli muslimiin. Allah yabaarik fiik, maca salaama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Maxamuud Cabdi Cali, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta magacaygii muuqayga taqaana. Waxaan leeyahay kulli ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cali Abshir Axmed Nuur, waxaa halka ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan familkii meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta, khaasatan dadka West Ealing, London. Ciid wanaagsan, maalin farxad le weeye, ciid alcaafiya. Aniga iyo wiilkayga Ilyaas halkan waxaan ka salaamaya ciyaalkayga, hooyaday, walaalahay, xaaskayga. Ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan familkeyga, waalidiinteeda, hooyaday, aabbahay, carruurteyda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddiisa nabadda baqalaa nu gaarsiiya dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan Ilaah ugu rajeynayaa nabad iyo caano, Ilaah inuu dhibka qabto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, ani waa Jibriil. Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum, magacay waa Khaalid. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak ul muslimka. Ciid wanaagsan hooyo, aabo and children. Thank you.
Mahad Maxamed, telefishinka caalamiga Royal TV, West London.